Soo dhawaada daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraaca wararkii uu dambeeyey. Xuutiyiinta markaan waxay cashir u dhigayaan ciidamada Yaman oo uu Sacuudiga taageero oo gudaha Yaman ku sugan. Cabsi cabsi ayaa loo daarayaa ciidamada Sacuudiga uu taageero, laakiin Yamaniyiinta ah ee dowladda dhexe halkaas ka ah. Weeraro baahsan ayay saacadihii lasoo dhaafo ku qaaday Xuutiyiinta xarumo milatari oo ku yaala gudaha dalka Yaman oo ay kooxaha uu Sacuudigu taageero leeyihiin. Gantaallo balastig ah ayay ku beegsatay, sidoo kale diyaarado aan duuliyo lahayn ayay la dhacaysaa. Gaar ahaan waxaa la beegsanaya, waxaa lasoo weerinayaa Al Ruweyk, Al Abra, Al Thaniya. Gaar ahaan wuxuu ku yaalaa gobolka Ma'rib, magaalooyinka ku yaala ayaa si aada loo adeegsanayaa. Waan kula wadaagayaa xogtaasoo dhammaystiran. Daawade, haddaad nagu cusubtaa, nagu soo biir Xogmiir Media, follow, subscribe badho YouTube iyo Facebook iyo TikTok ba meesha nagala socotid. Muuqaalka share garay oo faafi isku dad badan u gaaro. Like garay, aragtidaadana commentiga ku cabir. Xaaladan haatan soo cusboonaata waxaad ka dheheydo. Nabiga sal Allahu alayhi wasalam, saaxiib yaal, aan ku wada soo noqod wanaagsan saaxiibayaal, mar kale kusoo dhawaada barnaamijka Raadraaca wararkii ugu dambeeyey. Maanta waxaa laga war helay abbaaro 6 saac oo Soomaaliya markay u ahayd weerar xooggan ilaa 7 saac agagaarkaas oo lagu qaaday xarumo milatari oo ay lahaayeen kooxo inta badan dowladda Yaman sheegta, laakiin Sacuudiga uu taageero, waa sida Xuutiyiintu ay ku andacoonayaan. Ciidamada waxaa laleeyahay Yaman ee Xuutiyiinta ayaa sheegay inay fuliyeen weeraro ballaaran oo loo adeegsaday gantaallo balastig ah iyo diyaarado aan duuliyo lahayn, iyagoo bartilmaameedsaday xeryo iyo saldhigyo ciidan oo ay ku tilmaameen kuwo ay adeegsanayeen ciidamada Sacuudiga iyo ciidamada la safan, sida lagu sheegay bayaanka. Weerarka waxaa lagu beegsaday xeryo ku yaala magaalooyinka Al Ruweyk, Al Abra, Al Thaniya oo iyo goobo kale oo ku yaala waxaa leeyahay gobolka Ma'rib. Waxay sheegeen in boqolaal askari oo ka tirsan ciidamada ay Sacuudiga taageertay ay dhinteen ama ay ku dhaawacmeen weerarka. Waxay kaloo ku andacoonayaan in la burburiyey xeryo ciidan, bakhaaryo hub iyo gaadiid ciidan. Sacdihii lasoo dhaafo wacdaro xooggan ayay ka wadeen saaxadda dagaalka kooxda Xuutiyiinta oo ah koox ay taageerto Iiraan. Inta badanna khilaafkan wuxuu salka ku hayaa wafdi Xuutiyiin ah ayaa garoonka kasoo degi rabay gudaha magaalada Sanca, gabi ahaan waa la diiday oo garoonka Sacuudi ayaa duqeeyey oo taageeraya ciidamada inta badan waa laga awood badan yahay oo tabarta waa ka tabaryaryihiin marka loo fiiriyo Xuutiyiinta, taasoo sababtay Xuutiyiinta inay aad uga xanaaqaan kana caroodaan arrinkaas. Bayaanka ayaa sidoo kale digniin u diray Sacuudiga, isagoo sheegay in weerar kasta oo cusub ay jawaab adag ka bixin doonaan. Xuutiyiintu waxay ugu baaqeen dadka Yaman ee la safan Sacuudiga inay ka baxaan xeryaha ciidamada, waxayna ku celcelinayaan inay sii wadi doonaan waxay ugu yeereen go'doomin lagu haayo ama lagu wajahayo dhammaan waxa ka soo horjeeda danaha Xuutiyiinta iyo ilaa laga qaaday waxaa laleeyahay cunaqabateynta iyo go'doominta Yaman. Reer Yaman markaan cunaqabateyn ayuu wajahaya, Sacuudiga ayaaba nagu haya ayuu leeyihi, oo kooxahan Sacuudiga oo taageero dhulkeenna dhibaato weyn ayuu ku haya ayaa laleeyahay. Bayaanka ayaa sidoo kale waxaa laleeyahay digniin u diray Sacuudiga, isagoo sheegay in weerar kasta oo cusub ay jawaab adag bixin doonaan. Xuutiyiintu waxay ugu baaqeen dadka Yaman ee la safan Sacuudiga gabi ahaanba ka baxa xeryaha ayaa laleeyahay. Dhanka kalena, ciidamada Xuutiyiinta ee Ansaarullah ayaa sheegay inay fuliyeen weerar ballaaran oo ay ku qaadeen xeriyo iyo goobo ay isugu yimaadeen ciidamada Sacuudiga uu taageero, iyagoo adeegsanaya gantaalo balastig iyo sidoo kale daroon. Waxaa leeyahay xaaladda dhanaan ayaan ka dhignay ayay leeyihiin, oo meel kasta ayaan ka beegsanaynaa marka loo fiiriyo Sacuudi Carabiya kooxaha oo taageero oo ku sugan gudaha dalka Yemen. Sacuudi Carabiga markaan siyaasadiisii shucuuca ayaa lagu furayaa, taasoo la macnaa gebi ahaanba in markaan Xuutiyiinta rabto inay isku ballaariso gebi ahaanba dhaqdhaqaaqeeda ka dhanka ah maamulka guud ahaanba ee dalka Yemen. Dalka Yemen aad iyo aad ayaa xasaradu haatan xaaladdu usii kacaysaa, oo xaaladdu waxaa laga yaabaa saacadaha soo socoto in ay kasii darto, oo weeraradu waxaa baqaaro hub ayaa la beegsanayaa. Sidoo kale afhayeenka waxaa soo hadlay dalka Yemen, gaar ahaan kooxda Xuutiyiinta, wuxuu ku dhawaaqay gebi ahaanba inay jawaabo adag ka bixin doonaan. Sidoo kale, sida muuqaalka hadda ka arki karta, dadweyneyo aad u ballaaran ayaa isku soo bax sameynaya, taasoo la micnaha guud ahaanba inay uga soo horjeedaan waxa ay ugu yeereen ciidamada caloosha shaqaystayaasha ee Sacuudigu u shaqeeya ee guud ahaanba ku sugan reer Yaman ama dalka Yaman, inaysan ka yeeli doonin ama aysan u aabiyeeli doonin, ayagoo loo fiirinayo dhinacyo badan, maadaama Xuutiyiintu oo Iiraan taageerto, Sacuudi Carabiyana dhankaas iyo Maraykanka ay aad isugu dhow yihiin.
Dhaqdhaqaaqa xooggan ee Xuutiyiinta ayaa la diidaya galaangalka xoogga leh ay ku yeelan karaan gudaha Yemen. Sidoo kale aaggan oo badda Baabul Mandab ayaa iyadana loolan xooggan ka jira, oo weliba dhankan iyo Somaliland aaggeeda in laysla soo gaaro ayaa laga yaabaa, xeeladda iyo dagaalka oo markan usoo weecda dhankaas gebi ahaanba Baabul Mandab ee haddana laisku dayo intaysan wiiqin awoodeeda in Xuutiyiinta aaggaas laga qabtana waa laga yaabaa saacadaha soo socoto. Waan arkaynaa, saaxiib yaal, wixii kasoo kordho. Waxaa nagala socotaan Xogmiir Media. Muuqaalka like gareeya, share gareeya, aragtidiina comment ku cabire.